Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduweynaha aad ka joogtaan, si kasta, goor kasta iyo galab kastay kuu tahay. Waxaan rajaynayaa inaad fiicantiin. Waa part two-ga iyo qaybtii labaad. Part two-ga, ninkii la xaraystay part two adkaata haye waaye, ninkii la xaraystay part two.
Xildhibaankii la xareystay.
Xildhibaankii la xaraystay kasoo dhig ina Axmedey. Ha, xildhibaankii la xaraystay part two kasoo dhig. Waa wax waalanba ninkii la xaraystay kulaha. Guys, soo dhawaada, like inoo saara, like-ta inoo saara, like-ta. Inta ninka, inta gabadha taageersan iyo inta ninka taageersan waa kala baxaysaan. Like-ta inta gabadha taageersan saara, like-ta saara intaad ku joogtaan.
Inta taageersan ragga in la dhaco markay ku dhacaan ee gabadha la socota, like-ta saara. Dhac dhac igu cimaamada. Videogii hore 300 oo qofaa weli ku dhegan.
Way ka soo baxayaan dadku, waxay moodayaan labada video isku khaldeen.
May, way naga dambeeyaan, weli way daawanaya.
Kanaan ku habsaamayno, kaa kale dalaq dheheen. Waxay moodayaan kii kale ku dhegan yihiin. Intay dadkuina soo gaadheen, guys, like saara please. Xaliimooyin ismuujiya kulaha, xaliimooyin iyagaa waxay xaliimo isku yaqaanaba.
Xaliimo waa magac fiican.
Okay, ma bilaabaa? Ninka cidna ma taageersana kulaha. Soo dadkii hablaha soo dirayay $100 soo diray lahaa waxaan taageersanay Faarax, maasha Allah, Allah ha sharfo intaas Faarax taageersan. Ya ina Axmed ma soo qortay talo?
Habluhu iminka way ilbaxeen, maaha waagay ishoryaaci jireen ee Faarax horyaaci jireen. Habluhu hadda garyo gardarraba way iswataa. Waa laydiin tashaday, waan idiin tashanay.
Okay, thank you guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo. Like hal mar saara please, idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo, like saara guys. Okay, inoo Faadimo.
Cabdilqaadir oo odaygii markaan xoolihii ka shubtay in tuuladii kasoo jeestay, odaygii waa kan qayliyey: "Naagtu hantidaydii bay dhacday, naagtu hantidaydii bay dhacday, warqadii hantidii bay iskaga kay darsatay." Tolla ayaa tola maradu madaxa ku xidhay. Odayaal buu soo kaxaystay. Odayaasha waxaan ku ihi hantidii ninkaygu isiiyey, ninkaygii markaan kala tagnay uu isiiyey, ugu yiri inamadaada u shaqayso, ee aan suuqa caanka ka ahay, gabadhii shaqaysanaysay aan ahaa, maantuu guursaday ayuu iga saxeexday. Hantidan aan dhacay waa hantidaydii, hantigu isagu leeyahay maaha. Hantida ninkii siiyeyna uu nool yahay. Beenaale nin duntay iyo nin maqan buu mara gashadaa. Waa kan caruurteyda aabahood. Caruurteyda aabahood wuxuu igu yidhi ila waa nin si kastuu dee hantida ii siiyey, haddana nin rag way isku hiiliyaan garya gardaraba. Wuxuu igu yidhi waay xoolaha iska soo celi, iska soo celi. Xoolihii diiday inaan soo celiyo. Haddaba odaygii Cabdilqaadir waan ka jiifi waaye oo waan ka harsan waaye. Staff baan ka haystay. Salaada anoo tukanaya albaabka gubgub haddii laga soo siiyo, naftu waxay odhanaysaa faamleedhka ma gashaa. Meel aan galo iyo meel aan ku harsado iyo meel aan ku nasto ayaan waayay. Wadankiiba waan iskaga tego, Kenyaan tego, sir dukaan ka furo. CV-gayga uu yaalaa. Intuu lasii hadlay buu yidhi naag noocaasa oo Asli la yiraahdo oo reer qansaxa oo reer qudhaca oo sidaa u eg oo sidaa u eg oo dheer ayaa hanti iga soo dhacda tuuga ah. Markaan dukaanka israahdo fura, magacaa walaal Asli, alla ma waxaa tahay tii reer qansaxee odayga soo dhacday? Waan ka tegey, Etoobiyaan tegey, sidii oo kale CV-gaygu waa iga horeeya. Meelaan galo iyo meelaan fadhiisto iyo meelaan harsado ayaan waayay. Waan iska soo noqdayo, tuuladii reerkaygaan kusoo noqday. Tuuladii reerkayga haddaan kusoo noqday oo muddo meeshii joogo, weli odaygii aan ka baqayo, ayaa caruurteyda aabahood ii yimi. Wuxuu igu yiri aan isku laabano. Waxaan isir xoogaa dhiigan ku ogaayo, yar geesi buu ahaaye, xoogaa dhiigu leeyaho, ninkan ku bacsanayo kaa celinayaa, iskaga noqo. Ninkaygii horaan ku noqday. Ninkaygii hore markaan ku noqday, Cabdilqaadirow.
Odaygii sidii buu ii daba socdaa, igama hadho. Maalin kasta odayaal buu keensadaa, ee qansax iyo qansax baa loo soo fadhiistaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa inay warqadii iga qaadatay iyo inay hantideedii dhacday ayay iskugu kay darsatay. Hadday doonayso hantida inaan ka sabro, waa inay iyadu iisoo noqoto. Markaasaa waxaa isfeedhaya ninkaygii isagii, ila nin fadhiya oo la yiri naagtiisii ha iisoo noqoto anigaa qabaye, ma aamusayo.
Oo ragga maxaa isugu dirtaa?
War maalin meeshay ya.
Oo ragga maxaa isugu diraysaa markaa?
Dee ma waxaad aragtay naag la qabo oo nin qabo oo ninkeedii fadhiya, nin le hadday hantidii iisoo celinayn iyadu hay soo noqoto, iyadaan rabaa. Ninkaygii waa kafeer ku daldalay, odayaashii baa soo qaqabtay. Aabihii aniga wuu neceb yahay adeerkay. Guriga intii la keenay oo beerka dhulka loo dhigay, ninka dagaalamaya kibray ee naagta xun u dagaalamaya oo afarta lugood saa la isugu xidhay, afarta adin wig layskaga siiyey baa la yidhi halkaasuu beerka dhulka ku haynayaa caawo. Nayaa cuntana uma keeni kartid, kamana furi kartid, halkaasuu ku xidhnaanaya. Berri waagu markuu beriyo ayaanu imanaynaa.
Haye, nabiga ku saliya guys, alayhi salatu wasalaam, like saara please. Ku soco.
Ninkaygan markaan usoo noqday uur baan u yeeshay, uur baan leeyahay, xaamilaan ah. Taa markay u tageen ayaantaan xadhig soo mindi soo qaatay oo xadhkihii ka jarjaray ninkaygii, oon meeshii kasoo kiciyey, oon cunto siiyey, oon usoo meedhay, oon jirkoo dhan u misaajeeyey, oon sonkortii ka miistay, ayaan labada dhaban ka dhunkaday oon seexiyey ilaa anuu ii dagaalamay.
Ma ninkii maanta dhan xidhnaabaad sonkor ka miisataa?
Dawo weeye, dawo weeye, fitamiin baa ka maqnaa, qoraxda maanta oo dhan ku xidhna. Haa, waa dawo. Deetana waagu markuu beriyey odaygiiyaa socda adeerkay, gow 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 gow, albaabka markuu kasoo siiyey biyo baaldiya halkan intaan kasii qaatay oon albaabka furin, aa ninkiibu xidhxidhan yahay baa odaygii wash kaga siiyey biyi.
Haye.
Odayga igamuu filanayn inaan biyaha ku shubo. Aniguna xalay isagu intuu islaantiisii u tegay oo casheeyo beerbeer u seexday, wuxuu doonaya miskiinkayguna xalay inuu halkaa ku xidhxidhnaado. Qofka uu ka xidhxidhayaana waa aniga, suu iigu hiiliya. Markaasuu intuu ii yimid qonimadiisa wuxuu leeyahay aniga halkii ku xidhxidhaya cuntana hasiin. Biyihii baan ku shubay. Biyihii markaan ku shubay, inkaar Ilaahay kugu rid uu yiri, fool degdeg ah. Ma odaygii hore ii habaarayeen hantida ka dhacayba? Ma odaygana biyaha ku shubay ishiisiiba garan maayo. Saasaan sidii saas sidaas awr mareegtiisiis baan saa isugu meeraystay, saa isugu meeraystay, saa isugu meeraystay. Dhakhtar baa lay geeyey, waan raftay, waan raftay, waan raftay, waan soo kala bixi waayey. Ilaahay mar dambe ayuu i kala keenay.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii col buu ila noqday. Odaygii challenge buu ila galay, sodogay ahaa. Markaas wuxuu war naagta fur. Markaasuu yidhahda furi maayo. Furi maysid soo ma ahaa? Gabadhan abtiga uu ahaayo heblaayo waa inaad guursato.
Haye.
Ma heblaayaan guursadaa? Haa, inaad furto iyo inaad heblaayo guursato. Heblaayadii buu guursaday, ilma abtibay yihiin.
Haye.
Heblaayadii markuu guursaday meherad yar buu u furay, guriga hortiisa uga furay, meel xaafadaha ah uga furayoo bagaashka dee baastada iyo bariiska iyo sonkorta iyo dacaska iyo waxaa lagu gado. Habeenkii dambuu tegey, gurigiibuu aaday. Gurigii markuu aaday baan halkan tan dhexda sii xidhay, oon bahalka qafilka lagu jebiyey qaatay, oon meheradii gabadhii jebiyey, oon hoosta ka xidhay, ayaan sonkortii daqiiqdii isku daray, daqiiqdii iyo bariiskii isku daray, baastadii saa dhexda uga wada kala jebiyey. Dhinaca maryaha yaalay, maryaha wixii anfacayena waan soo rartay, wixii kalen aniga ii anfacayna maqasintaan qaaday baan saa u jarjaray. Meheradii baan ka shaqaystay habeenkii oo dhan, meheradii baan ka shaqaysanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Tani waa tuugo caadiya wallahi. Haye.
Maryihii intii aan soo rartay, subaxii waagu markuu beriyey ayaan ta halkan kala laabtay, istaanka tegey, baabuur tuuladaydii u socdaan saaray, tuuladaydii alaabtaan ku guran jiray baan u raray. Gurigii baan iska imi, aroortii bay soo kacday, albaabkiioo furanna waan ka tegey. Markaasaa tuusaqajaankii soconayay galay. Markaasaa subaxii caruurtii meelaha maraysay alaaban banaanka ku qubay la gurtay. Markaasaa dacaskii caruurtii waxay u timi iyadoo baastadii aan jajabiyey jaarkii guranayaan, oo dacaskii jaarkii caruurtii meelaha maraysay guranayaan, oo meheradii si kale tahay.
Subxaan Allah. Laakiin waxaas waa qalad. Habluhu iyaga iska xoogeyn, ma ninka iska celiso, ninkaa gabadha guursaday. Ku soco.
Maan dilin, Maan dilin de, maan diline. Anigu xoolahan uu u dhigay waa xoolahaygi, xaguu ka keenay? Xoolahaygi un baan kasoo shaqaystay.
Hay Faysala, walaal, dumarka keliya lama wareysto. Hadda sheeka kugu dhacday soo gudbi, soona dhowow. Layt saara hablo. Inamadu way cawdeen, waxay yidhahdeen mar dumarka keliya ta wareysanaysa, idinka waa idin wareysanaya, xaaladiina soo gudbiya, idin jeexjeexay iyo waxay idinka dhaceen, xoolihii dumarku dhaceen oo dhan. Faysalow, inaad soo gudbiso isku da, ku soco.
Waa 1% Marka 99 dumarka la dhibaateeyo, 1% baa ragga la dhiba.
Hay.
Cabdilqaadirow, uu ii yimi. Dadkii waxay leeyihin, odayga wuxuu leeyahay, wallahi haddaan wax aqaano, masuubadii arda ahay asli ahayd cidaan ahayn ma aysan samayn. Waxaa gurigii buu igu yimi, maxaa samaysay? Maxaan sameeyey? Meheradii gabadha maadaa jabsaday? Xaloo dhan tabcaan baan ha alla dhabarka miyaan ka cikraya? Xalay maan seexan, indhahayguna cascasiin maarata. Xaloo dhan gurigaan saa wareegay, saasaa madaxu iyo xanuunaya, qandhaaya haysay. Markaasuu waaba miskiin, way xanuunsanaysaa, goormay meherada jabsatay? Ninkaygu waa miskiin. Cabdilqaadirow, halkii haddaan joogno oo naftii Ilaahay u keenay, oon xaaladihii ku jeexjeexay, oon habeenkii markuu baxayaan ku idhaahdaa, kaale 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 xabiibi, hee sonkortii hal xaba sonkora iigu sii dar. Haddana mid kale gabalkaa ku dhaca, waagaa ku berya. Markaasuu habeenkii ku xigayna sidii oo kale markuu is idhaahdo bax, reerkii kale u tag, reerkii kale u tag markuu is idhaahdo unbaan mashquuliya. Markaasaan muusig kale u daaraa, muusigaasuu iila jiibinayo ayaa waagu soo dhawaadaa. Markaasuu iska degataati dhacaa, iska seexda. Gabadhiisay u qaylinaysay, war waxaa kugu dhacay? War ima timaadid, war agtayda ma soo martid, war hantidaydii baa la burburiyey, war maxaan kugu haystaa? Buu yiri, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah baan taaganahay. Tii halkan sonkorteedii baan khaatiyaan ka taaganahay, sonkor kalena kuma dari karayo. Gabadhaas inaabtiday way iga furan tahay, xaqeeda ma qaadi karo.
Marka caawa waxaad leedahay gabdhaha lala qabo sonkorta ha ku badiyaan baad leedahay miyaa?
Haa, gabadhii waa la furay.
Wallahi sonkortana lagu dili karaa, mogtii.
Mana diidi kartid de, xaaskaaga haday ku tiraahdo inakeen sokor baan u baahanahay, ma diidi kartid.
Faaduma, beribuu mid Soomaaliya oo Faarax laga baasto anoo kalaaba wuxuu guursaday gabadh caddaana, mogtaha?
Haye.
Caddaankuna dee waxaan kama xishoodaan de, waxaan waa caafimaad bay ku leeyihin, mogtaha?
Waa.
Faaraxana gabadha hor qabi jiro Soomaaliya oo jimcaha keliya ta Faarax jimcalu ahaa.
Jimcaal u ahaa, waay.
Dee weligii gabadhiisuna iyadoo wax usoo doonaysaa mu arkin, mogtahay? Gabadhana waxaa la odhan jiray markaa dee adigu dadka caddaanka ahayd, Maariyo kalaa la odhan jiray, Maariyo Clara.
Waay.
Markuu shaqada ka soo baxo, xabiibi dhab way qabataa, ab xabiibi dhab. Ninka waa yaabay, sonkortu saas usoo gal waa laga miistaa. Habeenkii dambuu fikra, wuxuu sani xal maaha, waa inaad soo habsaantaa buu yidhi. Shaqadiibu kusoo habsaamo, magaaladuu iska soo wareegay wareegayo. Sonkordiid baa la dhahaa sheekhaasoo kale, mogtahay? Magaaladuu soo wareego wareego, waxay u gashay albaabka hoostiisii. Deetana albaabku caar soo furay isagoo dhuumanaya. Xagga dambe kaga timi, markaasay tiri, "I catch you, I catch you," bay tiri, moogtahay?
Haye.
Marka waxa weeye hadda Faarax "I catch you" waa naloo bixiyey, waa la bedelay Faarax Logabaasto, "I catch you" baa la dhahay marka ilmada. Yaa sokorta waa cabsi cabsi. Yaa "I catch you" ku dhaha caawa xaajiga markaa u tagtaan, xaaji "I catch you" ku dhaha, uu dareemaya, u fahmaya. Ku soco.
Cabdilqaadir odaygiisaan u xiijinayay, wuxuu yidhi, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, tanan khaatiyan ka taaganay, tu kale kuma dari karayo, tamar iyo Itaaliya awoodtoona ma hayo gabadhaa aan ku qabo. Gabadhii buu furay. Gabadhii markuu furay, Cabdilqaadirow, odaygii Faarax ahaa ee waagii aan dhacay ma ka hadhay mise kama hadhin? Kamaan hadhin. Odaygii ciil wuxuu iga hayaa naftii Ilaahay uu ii keenay muddo aan ka hadhsan waaye. Gabadh baan u diray, waxaan ku iri, gabadhay, ninkaas la sheekayso. Gabadhii kala tage, awlaadna umay dhalin. Ninkaa la sheekayso, waa nin faxala, waxbuu ku siinayaa, lacagta kuu yaryarayn maayo, shoobinkaaga uu kuu soo dirayaa. Maalinta uu guur kuu soo bandhigana waxaad ku tirahdaa, shuruud baan wataa, taga isii oo boos igu qor, hooyaday baan ku barayaa, Markaasay meherkeenu dhacaya uuna ku siin doonaa. Saan ka aqaanay haddaana wax iska bedelin. Anigaana hooyadaa iska dhigaya lambar intaad iisoo furto. Markuu ila soo hadlo, haa hooyo, waa aniga gabadha hooyadeed baan odhanaya, islaan baan iska dhigaya.
Haye.
Waayahay bay tiri. Gabadhii waa la sheekaysatay, way la sheekaysatay, tirnaageed lagama salgaadho. Way la sheekaysatay, daacad bay iskaga dhigtay, shoppingka $10-ka, 20-ka, 50-ka, 100-ka uma kala yareeyo. Taasuu ugu soo dira. Cabdulqaadirow, maalintii dambe wuxuu ku yiri guur baan rabaa, anuu nin weyn baan ahay, waxaan doonaya inaan ku guursado. Wuxuu ku tahay hooyada baan ku barayaa, waa sax, laakiin aniga shuruud baan wataa. Intaanad i mehersan, raggu markay gabadha guursadaan way isbedelaan, intaanad i guursan waxaan doonaya inaad boos igu qorto.
Iyagu ma iskaga qorayeen uun booska markaa?
Haade waxbuu rabaa soo maaha. Marka waxay idin hilaacayaan hashu laaca aragtay laaga ma og tahay, laacaasaa idin hilaacaya, laacaa gaadha oo soo daaqa unbaad isleedahay, laakiin laagan ka hooseeya iyo khatarta ma aragtaa.
Oo sannaga wixiiba kuu oo sannaga oo sannaga Oo sannagan kuu sheegnay wixiiba inaan ka baqanaynaba.
De waa markaad haysaan markuu ka raago odaygan hadda uu ka raago mudday xaaskiisii kasii maqla.
Haye.
Way ila soo hadashiisa, islaam baa iska dhigay. Haa hooyo, gabadha hooyadeed baan ahay. Hooyadeed baa tahay? Haa de gabadha waan sheekaysano, inaan soo doonaan doonayaa. Haba khayr Allaha ka dhigo hooyo, soo dhawow inankaygiyo, haddaad calaf isku leedihiin welcome, waan ku soo dhaweynaya. Haya buu yiri. Wuxuu yiri gabadhii hooyadeed ku bartay, kalsooni baan ka samays ka diyaarsatay, wax kasta de way dhan tahay. Islaantiina hadday ku ogolaatay odayaasheed u tagto unbaa hadhay. Gabadha jagadii ku qor, jagadii buu dhac ku siiyey.
Haye.
Waraaqihii buu la ordaysay ii timi, naaninkii jagadii iigu soo qor, maxaan sameeyaa? Waxaan ku iri xoolo rageed feere ka xisaabsan kan mid kaa hadhaya maahee, adiguna inaad guursatid ma rabtide, jagada markaba iibi, dilaal u dir, iibi, markaad iibisana tahriib.
Haye.
Jagadii bay iibisay, gabadhii way tahriibtay. Hadda gabadha tu jilicsan bay ahayd oo dad bay la hadhadasha. Waxay tidhi wuxuu sameeyey heblaayo ninkeedii hore weeyaan, iyadaa ii dirtay, waan khiyaameeyo, jagadii iibsadayo, waa ninkan ku tahriibayo. Wixiibu suuqa ka maqlay. Waa ka isagoo orday odagaygii u yimi, naagtaada maad iga ceshatid, naagtaada maad iga ceshatid, weli may daba socotaa, ma waxbaa iigu hadhay?
Haye.
Odaygaygu markasta wuxuu ku yidhaahdaa warwada dab daran tahay, xaaskayga la qabay guriga joogta ammaansi meel kalaad ka aragtay adeerkay, laakiin wuu og yahay. Wuxuu yidhaahdaa walla waxaayo wax ka badan bay samayn kartaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, odaygii maan deyne, taleefonka intaan ka waco ayaan ku idhaahdaa ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaad noolaatid aniga intaad imarkisay in ka daran haddaanan ku markin, laba cad oo isku yaalla haddii lagaa aaso naag ma ihi. Markaasuu yidhaahdaa maxaad iga rabtaa? Taleefon kalaan maanta dambe ka garaaca, taleefon kalaan haddana ka garaaca, mid kalaan ka garaaca, kuri yar baan u dhiibaa, mid kale uga hanjabaa. Inaa maxaad iga rabtaa, maxaa kaa daba dhigay? Odaygu harsan waaye. Dadka lacagta haystee, dhaqaalaha haystee, businesska iskaga dhex jiraana nabaday jecel yihiin oo wax dhiba iyo wax kaniida iyo ma jecla, xoogaa nafta wuu isku yara dhajiya.
Haye.
Waxaan ku idhi midnimta inaan ku daayo, haa, $5,000 ayaad iga siisanaysaa nabad.
Yaa.
$5,000 baad nabadda iga siisanaysaa.
Oo caawa waxaad inaga dhaadhicinaysaa inaanu nabadii baryaynaba.
Haa.
Oo hadda anaga nabadii iibsanayna.
$5,000 baad caawa Faaraxoo nabadda naga siisanaysaa.
Oo waxaan sheeko sanbacada soo dhegaysanayba caawa tan baa u daranay. Haye.
Tuugadhimay u bareedhay kulaha Cabdiraxmaan. Raggu way xanaaqsan yihiin, idinka idiin taala.
Waxaan de haa, hablaha xitaa commentiga kuma arkay, hablihii soo markays waa xanaaqsan yihiin. Wallahi habluhu dhiig bay leeyihin, waayo oo ninkooda oo kale oo walaalkooda oo kale waa aabahooda oo kale, hablihii xitaa waa cadhaysan yihiin. Wallahi way cadhaysan yihiin hablihii xitaa.
$5,000 ayaan doonaya inaad nabadda iga siisato.
Haye.
Cabdilqaadirow, $5,000 ayuu yiri waaye. Waxaan ku uri ma doonaya teleefon inaad iigu soo dirto, waayo teleefon iigu soo dirto dee raafac baa la iigu helaya taash halkaas, waayo halkaa iigu kaalay, kuu iman maayo baan ku uri, maanaa waalan. Gabadhi ii shaqaysaan u diray, gabadhii buu iigu soo dhigay.
Haye.
5,000 baan qaaday, gurigaan meelka geliyay. Lacagta ma doonaya inaan cuno, laakiin isaga waagii aan ka nasan waayey intii uu igu sameeyey inaan ku sameeyaa raba.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddana taleefonkii baa ka wacay, midna intaa inaan kugu daayo aad moodaysaa, weli waan ku daba socda. Habeenkii dambe afar wiil oo yaryar baan lacag siiyey. Masaajid isagoo kasoo baxay baan ku uri, odayga wax badanna ha ku dhufanina, waa oday weyne, laakiin xoogaa jugujugeey. Afar feer baa rug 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 iyo afar laad. Waryaha iblaahi maxaa ku daba dhigay? Wab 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 baa lagaga siiyey.
Haye.
Iyo koono kastaaba feedh ka madow yahay baa subaxii u yimi odaygaygii. Naagtaada maad iga ceshatid? Ilaahay miyaydaan ka baqayn? Miyaydaan muslin ahayn? Naftii Ilaahay bay ii keentay, waan ka harsan waayey. Fiidkii masaajidka haddaan tago wadnahaasaa kudhkudhaaya haya, xanuunaa igu dhacay, iga qabsada.
Haye. Guys, like ma saartaan?
Ninkaygu wuxuu yidhi naagtaydu see kuu dili kartaa?
Like ma arkaysaan miya? Mise fiidiyowga horead moodaysaan talow? Inta like saartay intayna daawanaysa xitaa iskuma dhawa. Hama like saara odaygan baase la daba socdaaba madaxa xanuujiyey. Ku soco.
Sidee naagtaydu kuu dili kartaa? Odaygii baa yiri way ka suurtooda. Cabdilqaadir waa laysoo fadhiisay, wax laygu ka dhaaro odayga. Waxaan ku uri ka dhaaran maayo odayga, waa sax, lacagtaasaan ka qaaday, 5000 baan ka haystaa, shantiisii kunna waan siinayaa, waan hayaa. Wiilashaarana anaa u diray, isagaa waagii naftii Ilaahay ii keenay tii baan ka goosanayay, aana dumareedna ma hadho. Haatan iyo dan amaan haysiiyo, anaa amaan baan siinaya. Ninkaygu wuxuu yidhi masuubaa tahay, lacagtii gabadhu ka dhacdayna booskiina waan bixinaynaa, oo saan u bixisaa? Soo adigu maad dirin? Miyaad ogtahay wuxuu kaga bedeshay? Ma nin baa naag wax iska siiya? Waxbuu ku bedeshay, sonkor buu ku bedeshay. Aduu miyaad ogtahay booska wuxuu ku bedeshay? Saad u bixin? Odaygii khalkhal baan geliyay inaanu booskaa bixin, laakiin shantiisii kun baa loo celiyey.
Haye.
Xoogaa xaalmarin yar dilkii aan dilay abaa la siiyey. Waxaa la yidhi Faaraxo adna ammaan sii gabadha, iyana ammaan bay ku siinaysaa.
Haye.
Odaygii sodogay gabadhii ninkayga laga furay ee inaabtiday ee ninkaygu furay ee yiri khaatiyaan baan hayay, isagoo ugu keenay ninkayga inaabtidii odaygu abtiga u ahaa, wuxuu ku daray walaalkiis, ninkayga walaalkii.
Haye.
Gabadhii baan la saaxiibay. Gabadhii markaan la saaxiibaan ku uri doqon baa tahay oo sambacad baa tahay oo macidaa 35 la eg naama dumaal baa tahay, nin baa ku furay intuu shalay ku guursaday isagoon waxba ku qabin, mid kale walaalkiisa baa ku guursaday, reerkan ma boonbala ay soo iibsadeen baa tahay, miyaanan qof ahayn? Naa reerka waa la iska celiyaa oo saasaa lagu sameeyaa oo saasaa lagu sameeyaa. Sirigii reerka iyo meeshay ka jilicsanayeen oo dhan baan u sheegay. Gabadhii dagaalkii bay ila gashay, wiilkiina fur iska furtay.
Oo dee gabadha dadka isku daraysaa tahay. Haye.
Odaygii sodogii intuu ii yimi buu yiri adeer cimaamad raaligelina baan wadaa. Raaligelintu kama aha Ilaahay dartiiyana qalbiga ii furay, laakiin wuxuu isleeyahay rabashkeedii naftii Ilaahay bay idiin keentay, ha idinka hadho, ha idin dayso, intaa idinku dayso.
Haye.
Adeer cimaamad baan kuu wadaa raaligelina, khalaas dhibta intaa ku jooji. Adeera dhib badanida, Ilaahay markuu ku uumayey ma dhib buu kuu uumay? Kululida istaji oo dhibta inaga daa oo cimaamadaa qaado oo raalli ahow oo bes hubka halkaa ku dhig.
Haye.
Cabdulqaadir oo xaajigaygii baan iska haystay. Inkaartii haddaba lay inkaari jiray iyo dhibaatadii Faarax aan u geysan jiray iyo kii sodog ee aan u geysan jiray iyo dhibtii uun aan u taagnaa ilaa maalintan miyigii ka ilbaxay. Waxay igu dhacday shil gaari baan galay, lugihii baan ka fadhiistay.
Haye.
Waa inkaartii weli waa intii ugu fududayd. Lugihii baan ka fadhiistay. Ilaahay kumusama darnaado, ilmo dambe ma dhalin. Faarax ilmo dambe ma dhalin oo isagu ilmaba ma dhalinba. Gabadhiina markay kala tageen naag dambe ma guursan weli, laakiin Faarax igama hadhin. Odaygii adeerkay ee sodogay ahaa ee isaguna waagii hore i dili jiray, aniguna markii dambe aan naftii Ilaahay u keenay u gaboobay, gurigayguu joogaa haddeer anigaa haya. Uu iska fadhiyaayo ma kici karo, waa la qaadqaadaa. Mararka qaar ee aan saa usoo yar hinjinayo wuxuu yidhaahdaa adeer hay tuurin. Wuxuu is yidhaahdaa weli wuxuu ii geysan jiray isaguba niyadda ku hayaa, armay ku tuurtaayo ku dishaa.
Haye.
Laakiin odayga si fiican baanu hayaa, madaxaanu xineeyaa, kama jaro wixii uu igu samayn jiray, dee dilkii uu i dili jiray anoo gabadh wiilkiisu qaba ah. Waan hagaajiyaa, si qurux badan baanu hayaa. Faarax weli wuu i daba socdaa. Faarax ima saamixin, ima cafin, cafis ismaanaan weydiisan, awlaad ma dhalin, xoolihiisii iska dulduulay. Aniga xoolihii aan dhacay walaaladay baa sii dhacay, shilinkama hayo.
Haye.
Gabadhii booska ka dhacday Yurub bay tagtay. Waan la hadlay, waxaan ku uri ninka booskiisa u soo celi.
Cabdulqaadirow, inantaasi waxay leedahay, horta waxaad iisoo ducaysaan inkaartii aan soo shaqaystay intaasaan maanta ka hayaaye, inta kale ay igu soo socotay inuu Ilaahay hareer iga mariyo. Faaraxna ila soo taliya bay tiri, sidee baan cafis u weydiisan karaa? Sidee baan ugu tegi karaa? Wejigee baan ugu tegi karaa? Maxaan ku odhan karaa? Wala uu weli isagu xanaaqsan yahu i daba socdo.
Okay, hablo, hal midaan ka faa'iidaysanaya intaan taxanaha gelin. Sheekadii taxanaha ahayd horta caawa diyaar mautiin mise waa daalantiin? Caawa siba u daalantiin, weliba reer commenti sibay u daalan yihiin. Haddaad diyaar u tihiin soo qora. Sheekadan ka faa'iidaysta marka. Allahuma salli ala Maxamed. Gabadhaas inkaarta ku dhacda waxa weeye, weligaa nin lacagtiisa lama cuno. Weligaa iyo Allaha nin lacagtiisa lama cuno. Nin raga lacagtiisa haddaad cunto, halkaasay ku istaagaysaa halkaas. Haabay hadda soo qoraya maanta dhinac xaggaa joogtay markaan gurigii sheekada. Anigu waan daalaya, qof baan bini aadan banahay. Haddaad haa soo qoraysaan, xaggaad joogtaan? Eeg, waxyaabaha nacayb waxaa kamid a, mataqaanaa, jirjir bay u seexanayaan, way dhegeysanayaan. Laydinku dhufay maad ila gurtaan maanta dhan sheekada intaan haye iyo haadaa haye. Marka haddaad haa soo wada qoraysaan yaa
Reer commentida.
Tiimka caawa mayg baan u qaadanaya suntii.
Caajiseen.
Yaa, okay.
Inantan dhibta badan bay ku caajiseen hadda.
Waxaad samaysaan guys, sheekada ila gura. Gaaja igu qabatay baa caawa san Faadumo uga gurayay, Ilaahay amarkiisa. Waxaad samaysaan, waxaad soo qortaan.
Gabdha ragga dhaca bay leeyihiin, waa runtood.
Hadday soo ka soo baxayaan, ka war Faadimo Isaaq way soo qoslaysaa, ka war Faadimo Isaaq. Okay, sheekadii aftuubkii la filan waayey part 7 soo qora. Part 7 soo qora guys, part 7, sheekadii afduubkii la filan waayey. Soo nagi kula joognay kulaha Gubaad. Gubaade kuma arkay, ila gurno marka ila gurayaan jeclahay. Gubaad gaabo ina mariya guys, let's go.